Adduunka waxaa ku faafaya xanuunka COVID-19, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya islamarkaas yundada ku laayay daafaha kala duwan ee adduunka. Kani waa bartamaha Hargeysa, waxaanay dadku u diyaargaroobayaan ciidda oo maalmo kooban ay naga xigaan, islamarkaasina ay dadku iibsanayaan dharka noocyadooda kala duwan. Dhanka kale, bulshada ayaa cabsi xoogan ka qabta xanuunka COVID-19, iyagoo dadka qaarkood ay xidheen agabka lagaga hortegaya xanuunkani. Bulshada ayaa qaarkood waxay sheegeen inaanay habboonayn in la xidho goobaha lagu cibaadaysto, balse loo baahnaa in la xidho goobaha lagu ganacsado, maadaama ay bulshada ugu tirada badani ay isugu imanayaan goobahani, maadaama xilligani ay dadku si xawliya u iibsanayaan dharka ciidda.
Weedhaha ayna furayaan madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteennu inaynu qaadanno, aynu kala fogaanno, xanuunkaa ka taxadirno, caafimaadkeenna ilaalinno, suuqyada ku kala fududaanno. Sidii dawladdu soo sheegtay inaan go'aankeedu kolbaanu dib u noqnoqone, suuqyadana ay xidho muddo yaroo kooban.
Marayo COVID-19kii, waayo 14 qof ayaa saaka la shaaciyey, xisaabtu way sii kordhaysaa. Marka horta arrintaa qaadku waa taa. Ta labaad waxa weeyaan, dowladda hoose iyo qolada guddida COVID-19 kamay diyaargaroobin arrimaha xasaasiga ah ee buuqa bacadlaha iyo suuqa iyo sixmadiisa. Plan iyo section toonna umay samaysan. Taasna waa qodob.
Coronaviruska aad iyo aad ayaa looga cabanayaa. Waxaana had iyo jeer dhibtan keenaya waxa weeye, innagu dee dad muslimiina waa nahay, laakiin wax la muslimiinta kuma dhaco, laakiin waa aafo caalamka oo dhan saameeyey. Marka cid uu dhaafayaa ma jirto, laakiin nadaafadda ha lagu dadaalo. Sida la sheegay, waa in la raaco talada dhakhaatiirta ay soo jeedsheen.
Bacadle xanuunkii lagama digtoonaan, waa la isla qaadayaa in dadka la kala godomiyaa wanaag sida caalamka, sida Imaaraadka ama Gadar, ama dadka la kala xidhino. Anigu in la kala xidhinaa baan jecelahay dadka oo la godoomiyo.
Adigu 10 baad dhashay, waraabow, maalin walba soo kaxaysa ciyaalka dacaayadna Somaliland ma jeedo. Waxa weeye waddankeennu halkii caafimaadka ku helayno, walaal, inaynu tagno oo Ilaahay ku barno ayaa wanaagsan.
Cudurka la sheegaya virus corona waa mid jira, waa mid jira oo adduunka de wadka uu ka yaabiyeeyo dee dad badan buu laayay. Marka waxaan leeyahay dowladdanana ay awaamirtan isinaysa waa inay dadweynuhu qaataan, hadday noqoto gacmo iyo hadday noqoto kan afka la gashanayaba, waayo dee qofka naga dhintay nama dheera.
Baxaya dad aan ilbaxayn. Dadka ilbaxa ah way ilaashan karaan caafimaadkooga, dadka aan ilbaxa ahayna ma ilaashan karaan caafimaadkooga. Dowladdeennan aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay awaamiirta ay u soo jeedisay ummaddeeda, si walba heeganka ugu jirto uga ilaalinayso bulshadeeda waxyeelada soo gaadhaysa. Annaguna waxaanu ka mid nahay dadka ka shaqaysta suuqa. Mar walba waxaan u dhownuglinahay awaamiirta ka soo baxa dowladdeenna, si toosaana u qaadanna insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Siciid. No aniga labaa isku kay qaban la. Waxaa la yidhi dadku halkii ku kulmayeen ha la xidho, masaajidadii oo salaadihii muhiimkaa ka socdaan sidii taajidkii oo kale waa la joojiyey. Suuqii bacadlahana waad arkaysaa saa la iskugu wada dhegdhegayo. Nio dee salaadii Ilaahayna intaynu joojinnay, dee bacadlihii inaan waxba ka qaban kari weynay. Dee niyo guddida waxaa odhan laha halkaa ha u soo jeesata niyo.
Way hagaajin karaan. Qofkuna naftiisa isagaa ka mas-uula. Wixii dee laguu sheegay, maamul ahaan lagugu sheegay, lagu dhahdo sidaa iyo saa iyo saasay dantaada ku jirta, haddii aad qaban kartana qabo, dee haddii kalena adigay taasi kuu taalla. Marka anigu bahalkii waan xidhanay, maaskii waa kan. Dee naftan anigaa ka mas-uula oo Ilaahay iga dhigay mas-uul. Guddidan dee coronaviruskuna waxay leedahay in iyagana dee lagu dhiirigeliyo, populationkiina waa adigaa arkaya.
Horta kow, bulshooyinka waxaan u soo jeedinayaa galoofiska qamcaha la gelinayo ee waddada lagu tuurayo, ciyaal baa jira way qaadanaya. Horta kow inaa xashiishka lagu rido marka hore la iska bixiya ka one time-ka ah, taasaan bulshooyinka soo jeedinaya. Bacadlaan waxaan soo jeedinayaa dadka inaan la kaantaroolo, waayo cudur aafaa baa jira dalkii oo si weyn loogu hoomanayo, ha la kaantaroolaan laya bacadlahana.
Ya masaajidadii baa la xidhay, bacadliina dadka waa lagu soo dayay. Taasi caqligal maaha dee. Marka waxaan u sheegi lahaa dowladdan, maxaan ku dhahay, maanta Somaliland inay bulshaweynta dee ka saaraan bacadlaha, ay dadka kaantarooraan, ay dadka waqti waqti ay u soo daayaan.
Iyo sida dadkaasi salaamaya, waxaanu leenahay guddidan coronaviruska oo sida Ceergaabo iyo degmooyinka u dhow oo siday ka tahay Maydh, waxay ahayd Xiis, Gudmo, Biyacas, Rugay, allahuma salli calaa Maxamed, oo dadku u badan yihiin, waayo dadkan waxay ahayd Ceel Afweyn, Yufle, Kalmac, Garadag, Waxaasoo dhan oo jiidooyinka saas ilaa Ceergaabo xukunto ama ay hoos timaado gobolka Sanaag oo wixii ay xukunto. Marka waxaanu leenahay guddida, bifadlag bifadlag, qalabka ha ku koobina Hargeysa iyo meelahan dhowe, qalabka fidiya oo geeya ilaa gobolka Sanaag ha la gaadhsiiyo.
Maraxali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.